بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamay. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu acmaasha saalixaadka uu inaga aqbalo. Bishii barakaysnayd oo gabaabsi ah baan ku jirnaa. Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan, maadaama aan bishii Ramadaan ku jirno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u camal shaqaysanayno, in aan qodob yar aan isdul taago, laba qodob. Qodob waxa weeye towbadda Ilaahay subxaana wa tacaala ee loo noqonayo, hadafkeenu uu yahay Ilahay inuu inaga toobada aqbalo subxaana wa tacaala. Waxa ay tahay iyo miisaanka ay ku fadhido baan laba qodob, saddex qodob ka dhahayaa. Waxaan kaloo iyadana dhowr qodob ka dhihi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, asbaabta keeni karta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafo dembigaaga oo uu dunuubtaada uu Alla kaa dhaqo, oo iyaduna hadaf weyn ah oo aynu Ilaahay ka rajaynayno subxaana wa tacaala. Toobadda, walaalayaal, marka la qeexayo waxaa la dhahaa hiya arrujuucu can macsiyati Illaahi tacaala ila daaca. Waa in laga laabto macsida Ilaahay loona laabto Ilaahay daacadiisa subxaana wa tacaala baa la dhahaa. Towbaddu marka qeexitaankeedu waa sidaas: waa qofku inuu kasoo laabto wixii uu ka galay oo gaboodfal ah oo Ilaahay agtiisa uu ka galay subxaana wa tacala, dunuub ah, oo usoo laabto Ilaahay daacadiisa subxaana wa tacaala. Towbaddu marka fawaa'ideeda waxaa ka mid ah Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Waxaa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa inuu qofku uu helo. Ilahay wuxuu leeyay: "In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin." Ilahay wuxuu jecel yahay dadka toobadda badan ee usoo noqda isaga subxaana wa tacaala, ee markii gaf ka dhaco isaga usoo cararaya, kuwaasoo Alla jecel yahay. Waxaa kale oo towbaddu fawaa'ideeda ka mid ah, waxay qofka muslimka ah asbaabta uu ku guuleysanaya ee falaaxa, min asbaab alfalaax bay ka mid tahay, sida Alla uu inoo sheegayo fii kitaabihi alkariim, oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Watuubuu ila Allahi jamiican lacallakum tuflixuun." Marka waa falaax, waa guul iyo qofkii in uu maaragtay mustaqbalkiisa uu noqdo mustaqbal wanaagsan oo uu liibaanay ayay keenaysaa toobaddu. Toobaddu qofka muslimka ah waajib ay ku tahay, walaalayaal. Waa atowbatu waajibatun calaa kulli muslimin wa muslima. Marka Alla wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Kuwii Ilaahay rumeeyeyow, u noqda Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda la dhaho towbata nasuuxa, ee maaragtay shuruuddeedii maaragtay ay u dhammaystiran tahay. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka rajaynaynaa oo aynu ka rabno oo aynu u soomayno, u salaadayno, inuu Ilaahay aynu noqono kuwa u noqday, u toobad keenay, wixii dunuub iyo inaga dhacay zallaad aynu Ilaahay uga soo laabano. Waxaa jira, walaalayaal, oo aan rabaa iyadana inaan dhowr kelmadood aan ka dhaho asbaabta maqfiradda, asbaabu maqfirati dunuub. Qofkii in dunuubtiisii Ilaahay uu ka dhaqo asbaab baa keeni karta. Waxaa ka mid a, walaalayaal, in tay hadda aan ka hadlaynay oo ah atowbatu ila Allah waa min asbaabi maqfirati dunuub ayay ka mid tahay. Ilaahay in loo noqdo oo qofku Ilaahay uu cararo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu yeerayo, Ilaahay inagu jeclaanayo, oo ah shay aad iyo aad u wanaagsan. Towbadda iyo soo noqoshadu Ilahay uu jecel yahay subxana wa tacala: "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin." Waxaa kale oo towbadda ama maqfirada dembiga in lagaa dhaafo oo lagaa dhaqo asbaabta keenta waxaa ka mid ah qofku taxqiiq altawxiid wa ijtinaabu shirki, in uu qofku towxiidkiisa uu ka warhayo, Alla rumayntiisa uu ka warhayo. Waxaan ognahay, walaalayaal, towxiidku waa aslu diin, waa diinta xididadeedii weeye. Dhammaan ambiyadii oo dhan shayga isku wada raacsan yihiin waa towxiidka. Oo Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay: "Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut." Laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux ilaa rasuulkii ugu dambeeyey, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dadka waxa loogu yeerayay wuxuu ahaa hal shay, oo wuxuu ahaa dadku inay laa ilaaha illa Allah ay dhahaan oo towxiid ah. Towxiidka qofku marka inuu iska hubiyo oo uu maaragtay shirkiga uu ka cararo, noocyadiisa oo dhan uu ka cararo, qofku wax kasta oo burinaya, hadday tahay shaki, shuruuddii laa ilaaha illa Allah inuu qofku iska eego, oo wixii cilmi uu leeyahay yaqiin ay ka tahay wixii oo maaragtay uusan shaki ku jirin, ikhlaas inay kelimadan ka tahay, in maaragtay Allahu mustacaan uu kelimadan jecel yahay, almaxabatu, taasoo meesha ka saaraysa albaqdaa, caradii. Arrimahaas macnaha ilaa toddobadii shardi inuu iska fiiriyo qofku si towxiidkiisu uu noqdo towxiid sax ah.
Waxaa kale oo maaragtay asbaabta maqfiratu dunuub ka mid a ama asbaabta dembiga qofka Ilaahay kaga dhaafayo inuu qofku sayi-aatu dunuub inuu ka cararo, ka fogaado cayda iyo hadallada xun iyo ficilada xun, inuu qofku ka durko oo sayi-aadkaas o dhan uu ka cararo waa waxyaalaha keeni kara, walaalayaal, in Ilaahay dembigeena uu dhaafo subxana wa tacaala. Waxaa kale oo Ilaahay uu dunuubteena ku dhaafayo asbaabta ka mid a masaa'ibta ku dhacaya, almasaa'ib allatii tusiibu almuslima fi dunyaa, masiibooyinka qofka muslimka ah ku dhacaya, ilaa Nebigu sheegay qodaxda yar ee mudaysa qofka muslimka ah Ilaahay inuu dembi kaga dhaqayo. Waxaa kale oo ka mid a inaynu ducaysano, walaalayaal, oo aynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Ilaahayna leeyahay soo barya, ina leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala ka rajaynayaa in uu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, anna uu wixii aan idhi uu ikhlaas ii geliyo Allah subxaana wa tacaala, wixii aan gafayna naftayda iyo shaydaan weeye. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.